Xamse is right. Game is over. It has one single mission bay lahayd. Missionkaasina waxa weeye in beelweynta Garxajis ay madaxweyne noqdaan. Alcadaala Ciro ma caashaqsana, guulwada may ahayn, nin siyaasiyiinta Garxajisna waxba kagama dooran, wuxuu sii shaqaystay unbaan wax ugu darnay. Laakiin magacaan ku dagaalamayay waa in nin Garxajisi uu madaxweyne dalka markiisa ka noqdaa. Ma qarin, ma qarsan, maan diidin, manaan yeelin. Habeenkii aan idinku imi pointigaasaan idinku imi, looma dhammaan yeeli mayno, yaa loo dowladeynaya. Waa marka nagi waa baaskiilad, dastuurka baaskiilad ka dhigay. Jamhuuriyadda Somaliland waa baaskiilad, saddex xisbi qaran, shantii sano baaskiiladda ninkii la doortaa uu fuulo, ka ku fadhiyaana baasuu ka soo hindhisi maayo, ka dibadda ka joogaana baasuu ka soo hindhisi maayo, cod baa lasoo hindhisayaa. Markaa doorkan 85% codkii Somaliland oo dhan baynu hindhisnay. Ceel Afweyn Habar Jecla kasoo hindhistay, buurta Sow ee Samow Borame ugu dheer Gadabuursaa kasoo hindhisay, shirkii Arab Arab baa soo hindhisay oo cod soo hindhisay, 370 iyo caaqilka uu dadku caaqilka u yahay baa soo hindhisay. Haddaba maqlaysaan. Marka haddii kursigaa la waayana qoomamay ma hayso, dadku aakhira ku ballamo. Waa qodobkii Ismaaciil Xaaji Nuur. Haddii adduunyada lagu ballamo oo dadku qasriga iyo xilkii meertadaha ku ballamana, dee missionkaygu waa accomplish. Marka sababa idaacaddii Radio Alcadaala aanu sii baahanaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Alcadaala waa shutdown. Gurigu markuu kharaabad noqdo soo lagama guuro. Marka waa anaa idiin sheegay 17-ka November Alcadaala idaacad shaqaysa maaha, frequencygeedii iyo kharaabad bay noqotay, waa loo kala tegaya, waa la rawaxaya, waa rawax shar iyo khayrba halkay doonto iyadoo ha u rawaxdee, laakiin idaacaddii it's not on the air, shutdown. Tan iyo 13-ka November ayay idaacaddu sugaysaa. Conclusionkeedii ugu dhamayna 21-ka November ayay Radio Alcadaala iyadu sugaysaa intaynaan warka u gelin. It was a long journey, journey dheer bay ahayd. Sugitaanka ay Somaliland oo dhani sugayso 18-ka habeen ayaa Alcadaalana sidoo kale u sugaysaa inaynaan dee barnaamij qaata more than 20 minute aynaan kaba hadal. Haddaa maqlaysaan, sanadka cusubna waxa Alcadaala la yidhaha maba jirto, lifena ma jiro. Bahashana kana waa wareej, ka waa masaxaynaa, waa delete, kana waa wareejinaynaa, waxaa ku wareejinayaa walaalahayga heegaan ku wareejinaya oo malaa iyagu mucaaradad cusub dee imika waa iska sii bilowday in ay iyaguna ku nafisaan oo hawlahooda ku qabsadaan. Waanan u ogolahay oo dimuqraadiyadda dastuurkaa faraya. Journeygaa dheer aynu soo wada qaadanayna intaasay ahayd. Waqtigaana tilmaami doonaa in journeygaygaasi uu khasaare ahaa, safarkaa dheer iyo tareenka aynu wada kornayna inuu khasaare ahaa, Alcadaala in missionkeedii accomplish noqday iyo inuu khasaarayna waqtigaa tilmaami doona. Haddii dadku aakhiro ku ballamana anigu khasaaro uma arko, oo taa waa loo socdo dadka kaneeca disha 21-ka November. Haddii dadku adduunyada ku ballamana waa qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu ballamay. Marka it was mission accomplish. Idaacadda ajandiha aynu ka lahay dad gaarana dee runtii waanu mahadnaqayaa. Dad baa iyagu horta iyagu de idaacadda iskaba leh oo la yidhahdo mulkiilayaasha idaacadda Radio Alcadaala, waqtiguna aanu idiin saamixin. Marka 21-ka November habeennimadka marka lagu dhawaaqo barnaamijkeenaynu soo geli doono hayaan dee dadka u mahad celin doonaa. Haddii aakhiro lagu ballamana dadka aakhiraan ugu mahad celin doonaa, waan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale mujtamacii guud daawanayay, sheergareynayay, gudbinayay, faafinayay, iyagana waa u mahad celinaya oo de waan idiin sii sheegaya ee mahad gaaraan idiin hayaa. Waxaan mahad gaara u hayaa beeshii aan caqilka u ahaa ee G36 oo dhalinyarada 35 jirka ka yar ayaa madaxa ii saaran. Waxaa madaxa ii saaran 17 jirka, 20 jirka, 23 jirka, 24 jirka, 25 jirka, xoogga aan caqilka u ahaayee dalka isbeddelka iyagu dhaliyey. Nin qorisitaa isbeddel ma dhalin, haddaydaan saaxadda siyaasadda la socon aan idin tilmaamo. Nin buur fuulayna isbeddelka ma dhalin.
Cire iyo tiimkiisuna isbeddel ma dhalin, way ikhtiraacaan laakiin may dhalin. Idaacadda Radio Alcadaalana isbeddel may dhalin, laakiin isbeddelka waxaa keenay dhalinyarada jamaahiirta ee beelweynta G36 iyo kuwii isbeddelka ee ku raacay ayaa iska leh. Waan loogu imanaynin inanka yar ee mudaharaadayay baan loogu imanaynin, ka dhagaxa sitaan loogu imanaynin, ka subax xaqiisa la jiirsiinayo saldhigga loogu wareegay baan loogu imanaynin. Iyagaa leh, they own it. Ka miidiyaha ku jira ee saaxadda siyaasadda update-ka noqday ayaa own gareeyo, iska yeeshay. Marka horta cidda mahadda koowaad dadweynahaan u jeedinaya waa kuwa. Mahadda labaadna dadkaan u jeedinayaa waa haween weynaha gudaha iyo dibaddaba oo iyaguna lafdhabar u ahaa qeybta labaad ee isbeddelkan. Mid xisbi ka shaqaysa, mid waxa weeye mudaharaada soo baxda, mid carruurta soo toosisa, mid diiwaan gelisa, mid qaada, mid quraac u samaysa, mid sabaaya dubta, mid saambuuso dubta, mid dahabkeeda furta, mid dollar bixisa, mid xaajiga siisa, mid muxuu ahaye mudaharaadada maalgelisa. Marka iyagana waan dee u mahad celinaya. Waa foundation. Horta guusha labadaasaynu ku gaadhnay. Guusha laguma gaadhin nin 40 jir ka weyn oo suud xidhan. Guusha laguma gaadhin xisbiga Wadan iyo tiimkiisa oo cid baa ku gaadhi lahayd oo Kulmiya saaka tiim ku gaadhi lahaa. Tiim laguma gaadhin. Guusha kuwaasaa iska leh. Xafiisyada xisbiga ma yaqaanaan, ma galaan, kuma jiraan. Ma laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Qofkaan dadka u mahad celinaa, dadweynaha kalena runtii uma mahad celiyo oo Ilaahay uma mahad celiyo qofkaan dadweynaha iyo ummadda u mahad celin. Marka kuwaasaan u hayaa oon mahad gaara dee waxa weeye idinku hayaa oo aan leeyahay thank you very much. Haddaba maqlaysaa oo aan leeyahay Rabbiga Raxmaankii raalli ha idinka noqdo. Waa ongarayseen. Haddii aakhiro lagu ballamana waxa weeye guul baa keenteen. Haddii adduunyada iyo dastuurkii lagu ballamana 21-ka Noofembarna guul baa keenteen. Waa la dareerayaa jihadii loo dareeraba waxa weeye dhaliili xaggiina kama imanin. Ama gobolka Sanaag ku noolaada, ama gobolka Sool ku noolaada, ama Tog Dheer oo laf dhabar u ah hooyada isbeddelka iyo hooyada waxa weeye guusha beelshani ay saaka 35 sano sugaysay number one-ka u ah waa magaalada gobolka Togdheer oo rag iyo dumar dadkoodu dadka aanay ku jirin. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa waa second class citizen, Ceerigaabo waa second class citizen, Sool waa second class citizen, Togdheer waa number one first class citizen. Dadka hogaaminaya idinkoon kala dhicin dadkii hogaaminayay weeye. Marka gobolka Togdheer in badan baan runtii sheeko ku maqlay ilaa iyo Siyaad Barre. In badan baan la yaabay oon oran jiray gobolkan muxuu dadka dheer yahay, laakiin gobolka dumarka iyo dhalinyarada jooga waa leading, waa hogaamiyeyaal. Waa gobolka lafdhabarba u ah idaacadda Radio Alcadaala inay ahaato. Haddaanay Togdheer wadan Alcadaala waxay noqon lahayd lost, jaha luntay oo way lumi lahayd. Marka reer Togdheer gobollada kale way iga duwan yihiin. Guud ahaan gobolka Togdheer gobollada kale Somaliland way iiga suntan yihiin in safarkii dheeraayaan isla soo galnay dalka gebigiisaba iyo guud ahaan beesha Togdheer meel gaaray ku taallaa oo awaamirta u horeeya idaacaddu ay bixiso dadkii fulinayay number one bay ka ahaayeen. They leading, way hogaaminayeen oo hoggaan bay u ahaayeen. Qorshayaasha idaacadda Radio Alcadaala ay soo dejisana dadka safka hore dhigayay ayay ka ahaayeen. Marka goboladu xataa waxa weeye isbeddelka waa ku kala suntan yihiin oo qiimo gaara ayay ku fadhiyaan. Beelaha kale Somaliland waxaan la ilaabaynin dee beesha Habar Jeclo, taariikhdii gobolka Ceel Afweyn ee ku suntanayd ee laga dhigay ee taagnayd ee iyaduna timi oo iyadu waxa weeye Ciyaartii semifinalka goolkii lagu kala badiyey Ceel Afweyn laga soo laaday, shabaqana loo dhigay, oo dee beesha Habar Jeclo ay hogaaminaysay, iyo foundationkii gobolka Awdal guud ahaan, shirkii ugu dambeeyey shalay Arab Somaliland oo dhan oo dhammaystiran qeyb weyn bay ka wada qaadatay isbeddelkan oo qeyb bay ka ahayd, laakiin dhalinyarada iskale iyo haweenka. Dadka kale iskalihina waa dadkii fangareynayay. Laba qaybood bay ahaayeen dadka wax fangareeya. Qaybi waxay fangaraysaa saaxadda siyaasadeed, xafiisyada iyo lacagta suudleyda iyo tuxaajigu ku shaqaynayo. Qaybina waxay fangaraysaa mudaharaadada guusha lagu keenayo, waxay fangaraysaa dariiqooyinka guusha lagu keenayo, waxay fangaraysaa ajandayaasha guusha lagu keenayo. Maadaama oo anigu markaan aan ahaa caaqil ahaa, muxuu ahaaye, marka qaarkoodna warlord iska noqonayay, marka qaarkoodna wariye iska noqonayay, marka qaarkoodna dambi baadhe iska noqonayay, wax allaala wixii aynu qabanay oo dhan fundingkeeda 99% waxaa lahaa dad gaara oo kooban. Haddaad maqlaysaan, haddaan idiin dadkaa tiriyo waa 10 qof, iyadoo dadkao dhani wada lahaayeen, haddana dadka foundationka iyo lafdhabarta u ah 10-kaa qofna inta magacyadooda taqaanaan way yaryihiin. Waa kuwaan idin leeyahay waxay dee own idaacadda Radio Alcadaala iyagaa leh, waa dadkii lahaa isku dubaridka iyo qorshaha iyo programkaynu inagu lahay, laakiin iyagu waa dadkii fangareynayay mudaharaadada oo bilaash cash bay ku kacday, lacag basas bay ku kacday, qorshay ku kacday, ka xanuunsanaya dhakhtar lageeye ku kacday, ka la qaaday lagu ku kacday, ka kalay ku kacday. Waa dadka balambiga fangareeya, waa dadka waxa weeye qalinka iyo bugaagta iibiya madrasadaha lagu tegayo, waa dadka fangareeya ee dhaqaajiya ee fadhiya. Duruuftaan aan u saamaxayn dadka inaan nahno waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaa maqlaysaa? Marka daafaha duniday ku kala noolyihin. Haddaydan markaa aqoonin 7daas sano dadkii wax barnaamijyada riixayay, kii dibadda loo soo saaro dad baa dibadda usoo saarayay, waynu odhanaynay qofkaa inaga qabo intaa inooga habe u habeenayay. Marka dadkaasi runtii de xoolahoodi iyo qarashkoodi iyo maalkooduba in aynu xabaalo dhigno oo aynu nidhaahno wax jira may ahayn maaha. Buuggaaray ku qoran yihin oo la yidhaha mulkiilayaasha halganka. Waa mulkiilayaasha halgankan maanta aynu soo galnay ee qodxaha leh ee dheer. Beri toolana iyagaa lagu baxsanaya haddii dee xaajadu xumaato oo aakhiro lagu ballamo, Somaliland aakhiro ku ballanto, dadkii lagu baxsanayay weeye. Marka waxaan dilay waa daasheen, waa dadaasheen oo waa daasheen oo waa shaqayseen oo dariiqo adag baa soo marteen, oo tacabkiinii iyo maalkiinii oo tuxibuuna almaala xubban jama ayaa kaga qayb gasheen tacab iyo dadaal walba. Idinkana waxaan idin leeyahay, ma laa yashkuri innaas laa yashkuri illah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Buuggaarana waa ku qorantiino dee darajat alula, darajat athani, darajat athani, ilaa qof nambarka 10aad qof baa gelaya, qof walibana intuu ku lahaa ayaa runtii dee aan leenahay waa mahadsantiidii, oo waqtigeedi iyo maalinteedi iyo buuggeeda ayaan iyadana dee ku daabacaynaa oo aan kusoo bandhigaynaa oo aan waxa weeye aynu darajada iyo dariiqada ku saxaynaa oo aynu ku daadihinaynaa. Waana mahadsantiin baan idin leeyahay. Marka 19-ka cishe ee halgankeena ka harsan, ama adduunyaha lagu ballamo sidaan idiin sheegay, ama aakhiraha lagu ballamo, haddaad maqlaysaan, haddii cod saaka wax daaweynayo oo darajo lagu gaadhayo, 85% codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa haysaan. In aakhiro lagu ballamayana waxay idin tusaysa dee dadweynihii waa wada ogyihi, xaajiguna waa ogyahay meesha fadhiya. Oo waan idiin warrami doonaa warkii madaxtooyada, waan idiin sidaa, waa sababtan barnaamijka aynu waxa weeye u daadahayn doono oo aynu u daadahayn doono oo aynu dhigi doono. Marka haddii aakhiro lagu ballamo waa dadaasheen, haddii adduunyada lagu ballamona waa dadaasheen, oo codkii lagu kala badinayay haddii cod wax tarayo oo cid madaxweyne ka dhigayo, codadkii ugu badnaa 85% baa miiska saaran sidaan u diyaara u sugaya.
Haddii aakhiro lagu ballamana, dee adduunyada waxma taro, calaf baa adduunyada.